Shan xubnood oo ay magacaabeen golaha wasiirada xilka sii haya oo sharci darro lagu tilmaamay. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo maanta si weyn looga ciidaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo ku baaqay in la caawiyo shacabka danta yar maalmaha ciidda lagu guda jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay furmayaan duulimaadyada dibadda iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ee dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la khafiifinayo xayiraadda lagu soo rogay dalka kadib xanuunkii coronavirus iyo iskuullada iyo jaamacadaha oo dib loo furayo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay qorshaha madaxtooyada Soomaaliya iyo in la fashiliyo wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Somaliland oo mamnuucday bandhig faneedyada maalmaha ciidda. Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo oo soo saaray amare ku socda dadka shacabka iyo 17 ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan xilli la isku diyaarinaya munaasabadda ciidda.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walbo aad joogtaan. Waa 31-ka bisha Juulaay sanadka 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaargarow inaad dhegaysato warkii oo intaa ka faahfaahsan. Shan xubnood oo ay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo xilka sii haya maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iscasilay, ayaa sharci darro lagu tilmaamay magacaabistooda. Wariye Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa waxaa sharci darro lagu tilmaamay shan xubnood oo ka mid noqon doona xubnaha golaha adeega garsoorka, kuwaas oo shalay ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii haya ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka uu ku saxiixan yahay xogayaha qareenada Soomaaliyeed Abukaati Daahir Carab ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada soo jeedin karaan kaliya saddex xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, halka labada kale ay soo magacaabayaan ururka qareenada Soomaaliyeed. Sidoo kale ururka qareenada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in shanta xubnood ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya inaysan buuxin shuruudihii ku xusan qodobka 8aad ee sharciga dhisida golaha adeega garsoorka, islamarkaana ururka qareenada Soomaaliyeed ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci oo looga hortagayo kutumashada sharciga oo ay samaysay xukuumadda kalsoonida baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya weysay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ugu horeyn golaha wasiiradu waxay soo jeedin karaan saddex xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, labada kale waxaa soo magacaabaya ururka qareenada Soomaaliyeed. Fiiri farqada labaad ee qodobka 109 e ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dastuurka kumeel gaarka xarafkiisa e farqada koowaad ee qodobka 60aad sharciga dhisida golaha adeega garsoorka dalka. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in magacaabistii shalay ka dhacday ay tahay mid baalmarsan dastuurka ee sharciga dhisida golaha adeega garsoorka, islamarkaana ay tahay kutumasho sharci oo qaawan. Sidaa awgeedna ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ka rajeynayaan inaysan aqbalin sharci darro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ururka qareenada Soomaaliyeed uu qaadi doono tallaabo kasta oo sharci oo looga hortagayo kutumashada sharciga ay sameysay xukuumadda kalsoonida baarlamaanka weysay, sida ay sheegeen. Golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa kulankii ay dhowaan yeesheen waxa ay ku hansixiyeen kuna magacaabeen shan xubnood oo ka mid noqon doona golaha adeega garsoorka, taasoo ururka qareenada Soomaaliya ay ku tilmaameen sharci darro, waa sharci darro baalmarsan sharciga.
Mahadsanid. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxay ku baaqeen in la caawiyo shacabka danta yar inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda. Sidoo kalena warkaas waan usoo laabanaynaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay furmayaan duulimaadyada dibadda iyo sidoo kale xarumaha iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan ay dib u furayso duulimaadyada caalamiga ah oo markii hore la joojiyey sababo la xidhiira cudurka COVID-19 kaysas mida oo laga hela dalka. Wasiirka gaadiidka dalka Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa waxa uu sheegay in ay 3da bishan soo socota dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo hoos u dhacay taniyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ah.
Hase yeeshee markii ay dib u furaan ay diyaariyeen goobo lagu baaro dadka garoomada kasoo degaya ee COVID-19. Go-aanka kasoo baxay shirka golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa inay ogolaadeen in dib loo furo dhammaan adeegyadii loo hakiyey sababaha la xiriira faafitaanka fayraska corona. Shirka ayaa waxaa lagu sheegay in duulimaadada heerka caalamiga ah ee dalka dib loo bilaabo 3da bisha Agoosto ee sanadkan 2020-ka. Sidoo kale waxaa golahu ogolaaday iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha dalka in dib loo furo 15-ka bisha Agoosto. Dib u furitaanka dhammaan adeegyada ayaa golahu ku macneeyey saameynta fayraska corona oo hoos u dhacay, waxaana golahu shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqay in ay ka taxadaraan wareegga labaad ee COVID-19.
Dood dheer kadib, qodobadaasoo ay mid mid u kor istaageen, waxay go'aamiyeen number 1 in la khafiifiyo xayiraadii dhinaca coronavirus ee Soomaaliya saarnayd oo 3da bisha Agost la furo duulimaadyadii dadweynaha internationalka ahaa, iyadoo hore loo ogyahay inay u furnaayeen kuwa dalka gudihiisa ay hore u furnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay maanta in la furo duulimaadyadii internationalka ahaa 3da bisha Agost. Sidoo kale waxaa la furayaa oo xayiraadii laga qaaday iskuulladii, jaamacadihii ayaa iyagana la furayaa 15-ka Agost. Waxaa si tartiib tartiiba mar walba, iyadoo taxadar uu jiro oo adduunka uu ka socdo wavekii labaad ee xanuunka coronavirus, laakiin alxamdulilah Soomaaliya, Muqdisho iyo gobolada dhammaantood, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradaha caafimaadka ee heer maamul goboleed, laga soo sheegay wanaag iyo inuu hoos u dhacay xaaladda coronavirus. Waxay dowladda Soomaaliya dadka Soomaliya kula talinaysaa inay taxadirka qabaan oo ka digtoonaadaan wareegga labaad ee xanuunka coronavirus, isla markaana si loo nooleeyo dhaqaalihii iyo noloshii bulshada Soomaaliyeed waxaa la go'aamiyey in aada loo khafiifiyo xayiraadda dalka saaran sida aan hore u sheegay. Golaha wasiiradu dhinaca kale waxay ansixiyeen.
19-kii Maarsa ayaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka tegi jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo iyaduna qayb ka ahayd dadaalada lagu xakameynayo fayraska corona ee sababay safmarka aad ku ballaaran ee dunida kusii faafaya.
Mahadsanid. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciidayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ugu baaqeen dadka shacabka ee danyarka ah in la caawiyo munaasabadda ciidda inta lagu guda jiro. Waryaheena Master Botan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Aan wada iidno. Waalidka iyo carruurta ama asxaabta si farxad leh ugu dabaaldegaya goob ay doorteen. Beerta Nabadda iyo goobo ka mid ah magaalada Muqdisho way buuxaan, iyadoo ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Way labisan yihiin, wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa farxad. Qalabka madadaalada sida wiifowga ayay saaran yihiin carruurta. Waalidiinta oo inoo waramay ayaa waxay ka hadlayaan sida carruurtooda ay kula ciideysanayaan beerta.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan la ciidaysanaa carruurtayda iyo ilmahayga hooyadood. Farxaddaan la wadaagayaa maadaama maalin farxadeed ee tahay, dhammaan muslimiinta ee u tahay maalin farxadeed. Farxadda ayaan la wadaagaa maanta carruurtayda iyo ilmahayga hooyadood. Ciiddan way ka duwan tahay, laakiin isdhexgalka aad iyo aad. Xilli roobaad oo xagaayna waan ku soo toosnay, xilli cudurro badan oo corona lalahayn oo waddanka waa iska jiray. Marka marxaladihii waa laga sii gudbayaa insha Allah. Waxaan u rajaynaa ummadda dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo ah magacayga Mahad Maxamed Ibraahim. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin iideed, waa maalin muslimiinta dhan oo meel kasta ay joogaan ay faraxsan yihiin. Waxaan joognaa beerta nabadda. Waxaa ila socda carruurteeda iyo walaashay. Waxaa ku sugannahay beerta, waxaanu ku faraxsannahay sida nabadda leh, barwaaqada leh oo dalka oo ka jirto. Wax kale oo maaragtay beertan dadkii horta lagu fura ahaa aniga iyo wiil kale hadda ka hor. Aniga meeshaan waxaa ku jeclaystay waa meel weyn oo qof kasta maaragtay dhinaciisa uu ka tegi karo. Sida meelaha qaar waa yaryar yihiin. Muqdisho inkastoo ee boqolkiiba hadda ay nabad tahay, haddana Dadku waxay jecel yihiin meel weyn si haddii wax kiisi ay dhacaan, Ilaahay naguma keene, ee meesha ay firaaqo u tahay lagu kala tegi karo. Alxamdulilah, hadda laakiin meesha waxaa ku jeclaysanay adeegeeda, quruxdeeda, meel badanoo carruurta lagu ciyaarsiiye leedahay. Mar kastana waa jecelahay inaa imaado.
Walaalo wadajir ah u hadlaya oo farxad ka muuqato ayaa ka koobiya dareenkooda farxadeed.
Waa ciidaysanoonaa. Hooyleena. Howlwadaag. Waa fiican tahay. Aad u faraxsan. Saabariin. Cabdinaasir. Haa.
Inta aad joogtiin meeqa saac ka tegeysiin?
Ilaa ka farax ilaa 10 sac.
Halkan marka maxaa carruurta waxaa muujinaysiin?
Haa. Haa. Wiifo iyo taraarax. Iyo sawiro. Haddana meeshaana ku dheer rabnaa. Howlwadaag.
Meelaha dadka ay u dalxiisaan oo maalmaha ciidda ay qayb ka tahay inay aadaan ayaa zaa'id u buuxsanta, waxaana dhuma carruur, waxaana ku xiran codbaahiyaal oo lagu baadigoobo canuga lumay.
Waa hagaag, cid wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba oo aad naga dhegaysanaysaan. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka digay in xilligaani la fashiliyay qabsoomidda shirka lagu ballansan yahay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay 15-ka bisha Agoosto uu kaga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in waddanka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo kala guura, islamarkaana xaaladda dalka ka jirta looga bixi karaya in la fuliyo qabsoomidda shirkii lagu ballamay, kaasi oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb oo ay taageersan yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxaa kaloo uu sheegay in Villa Soomaaliya ee waddo qorshe ay ku doonayso inay ku fashilayso shirkaasi si ay u helaan muddo kororsi, siduu hadalka u dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale uu xusay in marnaba aan laga aqbalaynin madaxtooyada muddo kororsi si dalka jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed loo geliyo.
Walaalayaal, waddankan wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad halis u ah. Kala guur ayuu taagan yahay oo uu ku kala leexan doono laba wado oo midtood ay ku dhammaato magaalada Dhuusamareeb, oo ah in ballantii lagu ballansanaa shirkaas la isugu yimaado oo dadka siyaasadda Soomaaliya ku leh maaragtay saamiga ku leh ama taladeeda ay ka go'day isku yimaadaan, oo ay Soomaaliya oo dhan taageersan tahay oo ay beesha caalamka dhan oo taageersan tahay. Waddadaas waxaa la yidhaahdaa waddada looga heshiinayo doorasho laysku raacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Waddada kale waa waddada ku dhammaata Villa Soomaaliya ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shirkaas, lagu hor istaago, lana doonayo in la burburiyo natiijadii kasoo baxday iyo go'aanadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, muddo kororsi la sameeyo oo sharciga ka baxsan iyo dastuurka dalkana colaad iyo dhibaato iyo jahwareer iyo qalaa siyaasadeed la geliyo.
Waa hagaag. Wararka ugu waaweyn caalamka haddii aan eegnana, ugu yaraan 17 qof ayaa lagu warramaya inay ku dhinteen qarax ka dhacay gobolka Logar dalka Afghanistan. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga buuxiyey. Qaraxa waxa uu yimid xilli dhowaan dowladda dalkaasi iyo sidoo kale kooxda Daalibaan ay ku heshiiyeen xabad joojin, taasoo kooxda Daalibaan ay sheegtay in ujeedkeeda uu yahay maalmaha ciidda in dhibaato aana la gaarsiinin dadka rayidka ah. Kooxda Daalibaan waxay beenisay inay ka dambeysay qaraxaasi, halka kooxda ISIS oo weeraro hore uga geysatay gudaha dalkaasina ilaa hadda aysan ka hadlin weerarka ka dhaca dalka Afghanistan. Afhayeenka gobolka Logar ee dalkaasi Afghanistan ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in weerarkaasi la aaminsan yahay in uu geystay qof isa soo miidaamiyey, waxaana uu ka dhacay meel aanan ka fogeyn xafiiska barasaabka ama guddoomiyaha gobolka, halkaas oo dad badan ay ka dukaamaysanayeen. Argagixisada waxaa mar kale ay weerar ay geysteen habeenka Ciidul Adxa, waxaana ay dileen dad badan, sidaas ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda amniga Taariikh Aryaan oo warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, afhayeen ku hadlay kooxda Daalibaan oo lagu magacaabo Sabiixullaahi Mujaahid ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in iyaga aanay ku lug lahayn weerarkaasi ka dhacay gobolka Loogaar. Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysay weerarkani oo dhacay xilli dad badan ay ku nool gobolkaasi ay filayeen in si nabad ay ku ciidaan, maadaama uu jiray heshiis u dhexeeya dowladda iyo kooxda Daalibaan oo dalkaasi ka dagaalama. Waxaa rajo laga qabay in labada dhinac ay dhex marta xabajoojin rasmi ah, ha yeeshee waxaa dib u dhac uu u keenay baa la leeyahay maxaabiis ay isweydaarsanayeen dhinacyada dalkaas. Heshiiska lala galay Daalibaan ayaa dhigaya in xukuumadda dalkaasi ay sii dayso 5000 oo dagaalamayaal Daalibaana, taas oo dowladda ay ku bedelanayso 1000 askari oo gacanta ay ku hayaan kooxda Daalibaan.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in iyaguna ay sii daayeen dhankooda in ka badan 1000 askari oo dowladda u shaqaynayay. Xukuumadda Kaabul ayaa sii daysay maxaabiis gaaraysa 4400, iyadoo oo 600 xaggeeda ay ku dhiman tahay. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sanadkii lasoo dhaaf ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday wadahadalada u dhexeeya Daalibaan iyo dowladda Maraykanka, kuwaas oo qayb ka ah in heshiiskaasi uu ka dhaco gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar.